Wasiirka Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor ayaa maanta magaalada Berbera ka daahfuray shirka dib u eegista qorshaha 5ta sannadood ee wasaaraddaasi, waxaana halkaasi ka soo qayb galay agaasimayaal ka tirsan wasaaraddaasi iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Farxaan Maxamed Xasan, iyo sidoo kale agaasimihii hore ee Wasaaradda Waxbarashada Axmed Abakar Maxamed iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqo-gelinta.
Runtii anaga gobol ahaan farxad bay noo tahay in maanta lagu qabto shirkii dib eegista 5ta sano ee qorshaha wasaaradda labadii sano ugu horreeyey. Waxaan soo dhaweynayaa mas'uuliyiinta uu hogaaminaya wasiirka, agaasimaha guud iyo agaasimaha shabaxyaha. Waxaana leeyahay kusoo dhawaad magaaladii ganacsiga, magaalada xadaaradda iyo xeebtiiba. Waxaan idin haynaa kalluun fresh, kusoo dhawaada.
Mudnaantiisa iyo qiimeyntiisa iyo culayskiisa waxaad ka garanaysaa markaa in wasaaraddii inta laga soo tegey, madaxda wasaaradda hogaamiye in gobol la yimaado si waqti badan loogu helo. Intii aan shirka la imana shaqooyin fara badan oo runtii diyaar garow ah iyo presentationo badan halka laga jeedin doona lasoo qabtay. Aad iyo aad baan madaxda hogaamintooda ugu bogaadinaya, madaxda wasaaradda iyo dhammaan waaxyaha. Qorshe sidiisa waxa loo samaystaa un in la gaadho marka hadaf.
Ujeeddada shirkeennan oo ah kii sanadlaha ahaa, mar labaadna xambaarsan in istiraatiijiyadeennii 5ta sano ahayd 2 sano oo ka midayna dhaafeen, aynu dib isku qiimayno, aynu ku qiimayno kolba baahida jirta, aynu ku qiimayno maxaa inoo qabsoomay, aynu ku qiimayno intay noo hadhay see loo gaadhayaa, intii aynu gaadhi kari weyno duruufo jira awgeedna saynu ugu riixaynaa sanadada soo socda. Sidoo kale intaasi oo kolba wax suuro galayaan ay fulayaan, oo ugu muhiimsan yahay in xeerkii xuquuqda carruurtu maanta ansax inoo yahay, isagana aynu qorsheyna ku darsano saynu u fulinaa, siyaasaddii daryeelka bulshada oo iyadna saxeexan u dhiman yahay iyadna ku darsano sidaynu ma taqaannaa u fulinaa, maadaama milestone waaweyn oo aynu dhiganay aynu gaadhnay sanadkan Ilaahay mahadi, taasoo iyadna qayb ka ah saynu u fulinaynaa ugu daraynaa prioritygeena istiraatiijiyadda. Sidoo kale maxaynu fursada haysanaa, maxaynu ka qaran ahaan innagu waxaynu haysano wax ku qabsan karnaa, saynu adduunyada ula macaamilaynaa international donorska ayaan iyagana isweydiin doonaa. Disability-ga oo inoo muhiima ayaynu sanadkan xoogga saari doonaa, oo qaybahaynu maalmahan strategy planka kaga hadli doono aynu iskugu nimidnay ka mid ah. Waxyaabahaas oo dhan baynu dul istaagi doonaa labadaa cisho.
Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, waxaanuu sheegay in loo baahan yahay shirarka noocan oo kale ah, isagoo u mahad celiyey wasiirka Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Injineer Cali Xoorxoor.
Barnaamijkan oo ay wasaaraddu dib ugu eegeyso qorshaha wasaaradda ee shantii sannadood oo ay laba ka mid yihiin naga tegeen, wixii inoo qabsoomay wasaarad ahaan qabsoomay iyo wixii inoo harsanaa iyo saddexda sano ee hadhay sidii qorshahooda loo muxuu ahaaye halkan loogu meel marin lahaa. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cidda barnaamijka soo abaabushay iyo wasiirkaba. Waxaan leeyahay marka qorshe la helo oo qorshe la dejiyo ayaa la garan karaa halka loo socdo iyo waxa la qabanayo. Marka in muddadii aynu soo dhaafnay wixii inoo qorshaysnaaba laynu ka xisaabtano, wasaarad ahaan dib loo eego, aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Injineer Cali Xoorxoor, waxaanuu wasiirku ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay shirkan iyo dib u eegistiisu, isagoo wasiirku sheegay inay muhiim tahay in dib loo eego waxyaabihii ay soo qorsheeyeen waxyaha kala duwan ee wasaaraddaasi. Wasiirka oo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bilowga kastaaba wuxuu leeyahay waxaa laga doonayaa dhammaad. Dhammaadka wuxuu ka turjumayaa wixii la qabtay. Sanadka maxaynu qabanay? Department walba muxuu qabtay? Qorshuu markii hore muxuu ahaa? Maxaa qabsoon waayey? Sababta u qabsoon waayeen na waa in la dhigaa halka miiska, waa in la soo saaraa oo la isla wada eegaa sababta ay u qabsoon waayeen. Sanadka soo socdana si markii dhaweyd baan sheegaya waa inuu ahaadaa qorshihii sanadkan dhammaanaya aada uga waafisan oo ka tayo badan kana waxtar badan. Waxaan uga jeedaa markaan leeyahay marka lagu xisaabtamo Effortka aad gelinaysa, miisaanka shaqee aad qabanaysaan, higsiga wasaaradda ama departmentka iyo guud ahaan wasaaraddan wixii loo abuuray in wax macnole oo fiican oo waxtar bulshada masaakiinta ah aynu hogaamino laynoo diray wax ka qabta inaynu samayno. Waxaa ka mid ah barnaamijkii dhagoolayaasha, aan ka hordhacabe barnaamijkii dhagoolayaasha in wax laga qabto, tirakoobka dadka naafada ee waddanka ku nool in wax laga qabto, dadka naafada inaynu isku dayno oo aynu ka dhigno inclusive programmadooda, maadaama fund toosa aynu uga weynay hay-adaha iyo wasaaradda maaliyaddaba.
Waxaan wadnay wasaaradda shaqo-gelinta shanta sano qorshaha wasaaradda.
Waayo dadka naafada ah cidina ma jecla, ilaah unbaa jecel oo abuurtay. Waa kii sheegay Cabdiwaraab, Allah yarxamo, berigi hore waa laga guuri jirayba, laakiin inagu waxaynu raadinaynaa insha Allahu inaan wax u qabno intii tamarteena. Dadka naafadii waxay leeyihiin yaryar iyo waaweyn, waxay leeyihiin hablo iyo inamo, waxay leeyihiin dad naafanimadooduna waa ay kala wajaa tahay. Indhoolayaal baa jira, dhagoolayaal baa jira, dad laxaadada gacmaha iyo lugaa wax ka qaba baa jira, curyaamiin.